Ninkii madaxweynaha Ugandana ciidankiisa heegan buuba geliyey. Uu yidhi Venezuela haddii dad laga qaadi karaya madaxweynaheedii, war annaguna bal ciidanka inaanu hagaajino, annagana waa la qaadi karaya. Anigu u malayn maayo Somaliland inay kelimada laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah inay ka baxeen, laakiin waxay ku ceeboobayaan oo taariikhda ceeb kaga gelaysa haddii nin Carabi oo Falastiina dalkaasi la keeno. Anaa ka dagaalamaya, iska da cid kale. Taladu meel kale taalla. Ninkii madaxweynaha loo doortay Villa Soomaaliyana ambad buu ka noqday qadiyadda Soomaalida. Maantana meel walbuu ordaya.
Waxaa jira dowlado kale oo aqoonsan doona Somaliland oo jidka soo jira.
Waa kuu sheegaya.
Bal dowladaha noo sheeg.
Anu United Arab Emirates waa samaynayaan. Itoobiyaanku waa waxay rabeenba 1000 sannadood bay intaan rabay waa samaynayaan. Kan ma arkaysa aanu degannahay, anu dee dowladdaan u shaqeeyey ya Israa'iil walaalaan nahay. Madaxweyne cusub bay meesha keeni doonaan, wada hadal kale. Xasan Sheekh lama hadli karayo. Xasan Sheekh nin lala hadli karaya maaha.
Maxaa loola hadli karin?
Waddan waa nin ambad ah, wuxuu ku maqan yahay saliiddii baan ka iibinaya Turki, dhul baan ka raba deyle, Laascaanood baan ka soo degaya. Waxaan maqli jiray anigoo yar habar dhali weyde alleelo ku waalata, ma maqli jirta? Ayeeyday baa reer Berbera ahayd. Dooni bay ku iman jiray, lafaha geela maa garan ayay karkarsan jiray. Bac weyn, bacyo waaweyn bay samaysan jireen, dooniday saari jireen, ceesh bay ku cuni jireen.
Marka way baahnaan macnaha.
Haa, beriga waxaa la odhan jiray allaalow Carabtii caydha ahayd baa soo gashay, siiya.
Hadda marka go'aanka golaha wasiirada Soomaaliya ay qaateen
Wax kale ay qaadan lahay, war maxay qaadada? Mayd meesha yaalla weeyaan. Nimankii ay bartanka ugu jireen ayaa intisaa qaata baa halkaa lagu tuuray. Ninkii dubbe meesha markuu tagana wuxuu yidhi meeshaas waa basaas baan ka ah, waa idiin maqnaa. Soo ma odhan intaa? Anigu maafkaygii baa ka soo baxday.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi uu marti noogu yahay siyaasiga Soomaaliyeed ee reer Kenya, Axmed Xaashi. Waa falanqeeye aad waddanka Kenya looga yaqaano, arrimaha Geeska Afrika si weyn u lafagura oo warbaahinta waddanka Kenya ugu waaweyn ee lagu marti qaado, islamarkaana arrimaha Geeska Afrika wax laga weydiiyo. Arrimaha Soomaalida ee soo cusboonaaday ayaan wax ka weydiin doonaa. Axmedow, aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Bare. Amuuraha Soomaalida.
Soomaalida.
Waadna la socotaa, wax weyn baa dhacay.
Aad iyo aad waa tahay. Waxaynu ku bilaabaynaa bishii lasoo dhaafay ee December dhammaadkeedii ee sanadkii hadda aan ka soo gudubno 2025-kii. Ee Soomaalida arrimo waaweyn baa ku soo cusboonaaday, gaar ahaan Israa'iil baa ku dhawaaqday inay Somaliland ay aqoonsatay. Bal soo dhow, tallaabadaasi siday kula muuqataa?
Waxaan maqli jiray, maxaa laysu askareynaya, Caligari baa meesha yaalla. Marka kaftanku anigoo yar baan taa maqli jiray. Soomaalidu waa deen weyde inay isu askareeyaan oo ay colaad iyo dhib iyo iska horimaad inay dhaafaan, waa diideen. Waxaa hoggaan baanay lahayn. Hoggaankaas siyaasi ah dalku wuxuu ku kacaa ama ku dhacay wax kale maa, waa hoggaan siyaasadeed. Annaga halka Kenya waa garanay, maanta si xun baa laysu laynaya, berito coalition government baa lagu wada jira. Waxa weeye waxaa la gaadhay waxa kelmadda afka qalaad leedahay political maturity, yacni heer baa la gaadhay, waa la qaanqaadhay oo markaasaa dee waxa la noqday dad garanaya dalkoodii iyo maslaxadoodii. Soomaalidu waa adag tahay, dowladdoodii waa qaraxday. Markay qaraxday oo nin walba ceelkiisu aaday, Waxaad moodaa dadkii inta 35 sannadood ay isku bedelayeen Villa Soomaaliya ee dalkii bay qaadi kari waayeen, dalkii bay gacantoodana ku qaban kari waayeen. Nabadayn dhab ana horseedu may noqon. Gobolladii waad garanaysaa, Kismaayo, Jubbaland arrinkeedii aad baad garanaysaa, waabaanu daawana maalin walba adigoo waraysyada qaadaya. Puntland sideedabana waad arkaysaa inay iyaguna ku fallaagoobeen, haddaan kelmadda isticmaalo. Somalilandna maanta 35 sannadood ka bacdi markay tala ka waayeen milgadii siyaasiga ay wax laysku dhammaystiri lahaayeen, ayay go'aanka ka gaadheen. Waxay dhahdeen saa ku joogi mayno. Anigu waad garanaysaa, waa deeriha baan ahaa oo dadku ilamaba hadli jira. Anigu weligay Soomaali weyn baan ahaa, waa arkaysaa, waana aaminsanahay aan arrinkaasi. Laakiin maanta anigu shaksi baan ahay, Axmed baa la yidhahda. Waxaa dhacay afka qalaad waxa la yidhahdo dhulgariir, political earthquake baa dhacay. Geeska Africana upside down baa laga dhigay. Quwadihii isku dilayey caalamka ilaa markii la dhameeyey Second World War ilaa iyo maanta saamaynta ay nagu yeesheen waad garan karaysaa. Taariikhda waxbaan kuu sheegaya. Markii hore waxaa ina soo galay Turki. Turkigan oo berigu boqortooyo ahaa ayaa isku dayay inay qabsadaan Soomaali. Waxaa soo galay Ingiriis iyo Faransiis. Waxaa Amaxaaro ayaa ugu dambeeya oo dhulka iyagii la siiyey. The factska ka hadlaya moogta oo maanta Ethiopian ay ku joogaan. Kan baa la bixiyey.
Soo qaada, xagga soo dhig.
Kan baa la bixiyey.
Dhinaca ka haysaa.
Kan baa la bixiyey. Kan aan ku jirno oo dagaal xun ka dhacday la qaybi shantii meelood ee Soomaalidu lahayd waa la qaybiyey. Maantada taariikhda global historygaas ama caalamka ee ka socday ya ayaa iminkana mar dambe soo galay oo ka faa'iidaysanaya dildilaaca ka jira Soomaalida. Allahu mustaqiim. Marka faactka maanta jira waxaa weeye 30 dowladood oo kale ama 40 xogtiisaan hay ina ixtiraafaya Somaliland.
Adaa haya xogtooda?
Xogteedaan ahay.
Waata waan u iman doonaa dowladaha kale ee Somaliland ictiraafi doonaa. Waxaan rabaa arrintan Israel inay Somaliland aqoonsanayso aad looguma baraarugsanayn, hadalhayn arrintaas la xiriirta ma jirin. Hal mar bay jug tiri oo laga war helay Israel inay aqoonsanayso, wayna ku dhawaaqdayba. Marka maxaa go'aankaasi degdegaha keenay?
Anaa kuu sheegay. Horta waxaa jira xukuumaduhu iyo dowladuhu khaarajigeeda saddex meelood weeye oo intelligence led, sirdoonka wada boolisiga khaarijiga. Boolisiga khaarijiga horta madaxweynaha iskale dalalka oo dhan weeye. Midna waa intelligence led, midna waa policy led, yani midna waa bureaucratic led. Madaxweynuhu saddexdaa qaybood ya waa u warramaan. Saddexdaa markay wadaan arrinku wakhti bay qaadataa, nidaam bay soo martaa, waxbaa la kala qortaa. Sida caadiyanka anigu dee khaarijigaan u shaqayn jiray, waad la socota. Anigu waxaan qabaa inay maanta waxaa ka dhacay Somaliland intelligence led policy ay ahayd, ina sirdoonka Israa'iil oo militarigeedii iyo intelligencekeedii hawshan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil inay garteen inay dagaalkan ee Israa'iil ay ka wado Middle Eastka iyo Maraykanka. Israa'iil waa waxaa weeye shoodhada reer Hargeysa, shoodhadeedii baa odhan jiray, waa shoodhihii Maraykanka weeye.
Waa saaxiibka Maraykanka.
Waa saaxiibkiisa, waa inankiisa yar, walaalkii ka yar wey. Marka amuuraha uu doonayo inuu ka fuliyo meel ninkaas uu diraa. Marka Somaliland waxay fadhida afka Baabal Mandaq.
Waa saas.
Waxay noqotay meel aad strategic u ah. Ruushkii markuu joogana aad buu strategic u ah. Maraykankii strategic weyn bay u tahay meesha. Xal Soomaaliyeedna laga waa meeshii, xal Soomaaliyeed laga waa. Anigu waan ka xumaa, anigu Axmed ahaan, waa qof walba oo Soomaaliya, macal kuwa reer Somaliland, haddii maanta wax kale dee ay jiri lahayd oo wanaag lagu dhawaaqi lahaa, ila dadkaasu dad Soomaaliya u yahay, waxaan u malaynaya inay dariiqaas la qaadi lahaa. Waxaa laga joojin waaye colaad siyaasaddii Soomaalida. Marka nimankaasi adduunyada ku dhacday waa nasiibkoodii. Maantana quwadaha ugu waaweyn caalamka ayaa Somaliland riixaya. Waxaan anigu odhan lahaa, haddii ay la wada xitiraafo, adduunyada o dhan wada xitiraafo, nimankan Soomaaliya inay la fadhiistaan oo siday u kala bixi lahaayeen ay ka wada xaajoodaan, dalka Somalilandna afti laga qaado oo dadka la weydiiyo, dastuur cusubna loo sameeyo dowladnimo ah oo yagleela ama qorsheeya dariiqay mari lahaayeen. Maanta hadday ku soo biireen caalamkii, wax badan oo responsibilitygna iyagu waa leeyihin. Siyaasadoodu mar ma noqon karayso Soomaaliya halkaasaanu kaga tagnay. Union baa jiray. Unionkii xitaa maalintii 60-kii, maalintii laysu imanayay, referendum baa la qaaday, waad garan karaysaa intaas. Baarlamaankii baa la tegey oo waxa la yidhahdaa Atto di Unione af Talyaani, Act of Union, oo weliba muran weyn kaga jira, laakiin anigu waan arkay documentkii in la saxiixay. Markii dambe, markii siyaasaddii Somaliland iyo Soomaaliya gashay, ayaa rabishka lagu tuuray arrinkaas. Waxaasoo dhan nidaam dawla ah ayay u baahan tahay saa lagu kala bixi lahaa.
Waa tahay.
Anigu dee wixii aan rabay iyo sidaan wax u rabay aad adigu garanay.
Waa si fiican u garanaya.
Waa dhalanteed weeye, wixii baa dhalanteed noqday.
Waa tahay.
Intaa weeye.
Waa tahay. Israel aqoonsigan hadda ay Somaliland siisay ama ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay dal madax bannaan u aqoonsatay, istiraatiijiyadda iyo qorshaha ay ka leedahay muxuu yahay?
Kow, waxaan ku yidhi waa intelligence led recognition. Militarigaa ku xiga afka meegta Albaab Almandaq, Yemenkan iyo Middle Eastkan oo dhan. Anigu waxaan qabaa inay saldhig military ah inay meeshaas inay keeni doonaan.
Inay ka heli doonaan.
Inay keeni doonaan wixii u baahnaayeen inay meesha keenaan. Laakiin ma qabo ina dadka Falastiiniinta ina la keeni karayo Somaliland. Ummadda meesha joogtana yeeli mayso ina dadka lagu barakaciyo halkan la keeno. Hataa reer Somaliland ma yeelayo. Laakiin waxaan qabaa ina intaa kale ee militariga iyo intelligence-ka inay xoog u iman doonaan oo Berberana ay soo fadhiisan doonaan.
Waa tahay. Israa'iil oo aan ognahay Falastiin waxa ay ka geysatay dembiye dagaal ah, ee dil iyo barakacin iyo dhaawac, ee adduunkiina aad moodday in indhaha laga qarsaday, dadkaasina waa dad muslimiin ah.
Waa sida.
Israa'iil oo marka Falastiiniyiintii waxaa ku samaynaya, maxaa maanta wanaaga ama faa'iide ah oo ay u keenayaan Somaliland ama reer Somaliland?
Nin odaya oo geljire ah ayaa inankiisii u yimi, ina uu adeeru yahay. Wuxuu ku yidhi, inanku waa salaad badnaa, aad buu tukasho badnaa. Markaasaa intuu geela la jiray ayay cadeedu dhacday oo geelii baa lumay, oo adeerkii buu tagay, "Aabe, geelii baa lumay." Ila adeerku waa aabe weeyaan. Wuxuu ku yidhi, "Aabe, geela salaada ka da. Aabe, geela salaada ka da. Haddaanad ka daynina, casarta ka da. Casartuda cadciddu way dhici. Haddaad casarta ka dayn weydana, nuucnuucda dambe, allaahuma salli calaa Maxamed, astaqfirullahi alcadiim, ka daa, ila geeli waa lumi doonaa." Taasaa ka dhacday Somaliland. Aabe geela salaada ka daa ayaa ka dhacay. Nimanku waa danaysteen, dowladnimadoodii baa meeshaa geeyeen. Maxaa la odhan jiray, nin ciil qaba cadaab doori. Anigu waxaan qabaa inay faashilkaas inuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay.
Xasan Maxamuud leeyahay.
Faashilkaa intaa la eg.
Taariikhdana wuu geli doonta maalinta la yidhaahdo dalkan ayaa kala gooye, isaga ka mas-uula.
Sidee ku leeyahay Xasan?
Wuxuu mas-uul ka yahay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu ku turay grenade, bomb buu ku tuuray. Wuu qarxay. Wuxuu dagaal joogto ah u galay caalamka inaanay Somaliland meel ay wax ka hesho. Xataa viisihii buu EVC buu u qori waayey. Ma arkaysa EVC ee islaamuhu ku dhoweeyeen? Ninku wuxuu islahaa haddaad ciisho oo aad halkaa ka tabato, nimanku waa isdhiibayaan. Aniguna waxaan maqli jiraa anigoo yar, adeer, soo ma ogidana anigu nin Habar Yunisa inaan ahay? Soo lama socdo?
Aad baan u socdaa.
Aad baan dhaqanka aniga u haya, moogta. Generationkii saddexaad iyo afraadna meeshana ma arag, kumana darsan. Halkan baa jooga. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa khatarta soo gashay Geeska Afrika mid la xisaabin karaya maaha. Waxaan markaa anigu leeyahay dadka reer Somaliland iyo xukuumaddoodii waxaa laga baahan yahay wax badan oo waaweyn. Midda ugu weynna waxa weeye inay taxadir aad iyo aad iyo aad iyo aad u samo, waayo dab hadday soo gasho dhinacoodii, dabkaasi annaga oo dhan bayna soo gelaysa. Waad arkaysaa wasiirkii khaarijiga maalintii dhaweed Addis Ababa ka soo degay, ma garata? Kenyadan wuu imaanaya. Ninkii madaxweynaha Ugandana ciidankiisa heegan buuba geliyey. Uu yidhi Venezuela haddii dad laga qaadi karaya madaxweynaheedii, war annaguna bal ciidanka inaanu hagaajino, annagana waa la qaadi karaya. Caalamku waxay noqotay waxaa islaam ah caalamku kama jiro, kama jirto. Waxaa ka jira dano gaar ah. Marka anigu waxaan odhan lahaa, anigu u malayn maayo Somaliland inay kelimadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah inay ka baxeen, laakiin waxay ku ceeboobayaan oo taariikhda ceeb kaga gelaysa haddii nin Carabi oo Falastiina dalkaasi la keeno. Anaa ka dagaalamaya.
Adaa ka
iska da cid kale, waayo marka taasu ethnic cleansing bay noqonaysaa. Ixtiraafkoodii ha heleen sida ay doonayaan, meeshay doonayaan hala tageen. Soomaalina Soomaalinimadan anigu igu jira, anigu reer Kenyana annagaa garanayna Soomaalinimada, nimankaa meesha jooga garan maayaan, waayo anagu waa ka damqanay, halka dagaal baan ku galnay. Waxa innaga inagu jira dee iyagu kuma jireen, calooshii bay ku jireen, annaguna hareerahaan joognay. Hadalka marka waxaan ka dhammaanaya, waxaan u degayaa arrinkaasi inaan lama taabtaan ah. Hadday ka baadbaadanayaan inta kale dadka wixii kale ay sameeyaan iyaga jira, laakiin dadka muslimka ee meesha jooga yaan la odhan dhul Soomaaliyeed ha la keeno, mana yeelayno, waana laga dagaalamaya taasi.
Waa tahay. Somaliland dhowr iyo 30 sano yay inay jamhuuriyadda sheeganaysa Soomaaliya ka madax bannaan tahay. Soomaaliyana maysan aqbalsanayn arrintaa, waa ay diidaneed. Wadahadallaa socday, wax midho oo ay dhaleen wadahadalladaasi ma jiraan ama wax maaragtay faa'iido oo laga gaaray. Ugu dambayntiina wataas Israa'iil ay tiri Somaliland waan aqoonsanay. Marka iyaga reer Somaliland go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay muxuu uga dhigan yahay?
Wallaahi anigu waxaan qabaa inay boog taariikhdeeni Soomaalida ku tahay. Waa qaadan kari waaya anigu Axmed ahaan, laakiin da anigu dareenka dadka meesha jooga ma turjumi karayo. Adiga dadka dareenka ka jira Kildhiga Shanaad anigu de kama turjumi karayo. Anigu waxaan ka garan karayaa dareenka halka ka jira, laakiin inaan u hiiliyo dadka Soomaalida waajib bay tahay, anigu waajib bay tahay. Anigu gu'dii afraad meelahaasaan ahay dalkan. Aabbahay awoogayaashana Cergaabay ka yimaada. Mas-uuliyad baa aniga caqliyan iga saaran amuuraha Soomaalida. Laakiin dee talada gacanteeda kuma jirto ee Barre, taladu meel kaley taalla. Ninkii madaxweynaha loo doortay Villa Soomaaliyana ambad buu ka noqday qadiyadda Soomaalida. Maantana meel walbuu ordaya. Maanta waxaa maqlay inuu Laascaanood raba inuu ka soo dego. Halkaasuna de rabshad buu ka doonaya. Intuu markii hore heshiisye caama oo u sakaxaysan lahaa caalamka, dada nimankaa heshiis bal la rabaa, bal goobjoog ka noqda, yaanay odhanin anigu nabad ma doonin. Wuxuu ku mashquulsanaa dhul halkan Xamar.
Tii ugu dambaysay shalay wargeysyadaa ka arkayo Dayniile ayaa xabadu ka dhacaysay. Mas-uuliyaddii calankaasi nimaan jirin baa loo dhiibay. Waxaan leeyahay madaxweyne cusub doorta, madaxweyne cusubna ha ka soo dego Hargeysa, walaalkii ha la fadhiisto. Hada war sidaasi maahay, bal maxaa inoo tala ah? Waayo anigu waxaan qabaa qobqobdan dee Soomaalidu ku jirto caalamka maanta la jiro inaanay de ka shaqaynayn. Laakiin nimankaa reer Somaliland anigu waxaan odhan lahaa taxadir weyn ha muujiyeen, deganaanshana ha sameeyeen. Maanta de waa dowlad, anigu de kama dhigin, dowlad wey oo ixtiraafsan oo caalamka ka mid ah. Dowlado kalena oo imanay waa ixtiraafayaan, iyagina mas-uuliyadda rabbaaniya baa saaran. Marka waxaan ku leeyahay Bare, Allow sahal amuuraha, waan laay.
Waa tahay. Haddaa waxaad tiri waxaa jira dowlado kale oo aqoonsan doona Somaliland oo jidka ku soo jira.
Waa kuu sheegaya.
Bal dowladaha noo sheeg.
Anigu United Arab Emirates waa samaynayaan. Itoobiyaanku waa waxay rabeenba, 1000 sannadood bay intaan rabay waa samaynayaan. Kan ma arkaysa aanu degannahay, anigu dee dowladdaan u shaqeeyey yo Israa'iil walaalaan nahay, waad la socota soo taas, iyo kuwanna waa samaynayaan. Marka Etoobiya iyo Kenya sameeyaanna inta kale lankay soo gelayaan. Malaha Bare arrinku dowo bay u tahayba koonfur. Marmar Ilaahay baa dee yeelay Falastiiniinta saa lagu sameeyo, soo ma? Markuu taa annagu maanan arkayn dee arrinkaas xikmaddiisa. Maanta Israa'iil baddo bay ka tahay caalamka. Waxay samaysay nin doonaya inuu la hadlo ma jiro. Xikmad Allah weeye ya malaha tan xikmad baa ku jira. 35 sannadood ayaa carruurtii yaryaraan adeerka u ahaa ee joogay Cerga iskuul male, biyo male, colaadna waa ka jirta. Marka ma intaasay ku joogayaan sida gartoodii moogtahay? Waa inaan aniguna eega ma saasay ku joogayaan? Kuma joogi karayaan. Kuwaan abtiga u ah ayaa meesha jooga, kuwa awooyaasha baa meesha jooga. Dadku ways wada dhaleen, dadku Soomaali weeye, laakiin waxaa la heli waaya hoggaan dadkan wada oo jaaheeya meel ay wax ku ool ah. Waana ka xumahay, waana ka murugsanahay.
Waa tahay.
Runtii.
Waa tahay, Axmedow, haddii sida hadda aad sheegtay marka Israel laga soo tago dowlado kale oo Imaaraadka iyo Etoobiya ay ka mid tahay ay Somaliland aqoonsadaan, Soomaaliyana ay diidantaho, ay leedahay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, muxuu aqoonsigaasi Somaliland u tarayaa?
War dagaal baa ka dhacaya meesha, dagaal waa imaanaya. Amuurahan oo kale dee nabad laguma xaliyo, laakiin Soomaaliya inay dagaal kale galaan waa dembi aad u weyn, xaaraan wey. Waana u dhigaya, waxaan odhanayaa wada hadla. Somaliland waxaan u sheegayaa hataa haddii dalka oo dhan ay wax ictiraafaan, maamulka ictiraafka iyo ka bixinta Soomaaliya waa nidaam sharciha baa ka jira. Marka khasab laba wada xaajood waa inay imaadaan dalka ay ixtiraafka u heleen, soo inay yes or no inay u dhiibaan, ma rabtaa mise ma rabti, waa sharci rabbaaniya. Hadday taa raaci waayaan, dee waa sanka iyo afka iyo meel walbay ka gelayaan dadka. Xukuumaduhu mas-uuliyad baa saaran inay sharciga inay ilaaliyaan. Marka arrinkaas waxaan isleeyahay inay raacaan dadka, referendum ka qaataan, weydiiyaan oo tabaabushlayn ka sameeyaan. Iminka dowladdii xukuumadda ay Somaliland leedahay dad la jaan qaadaya ama la jaan qaadi karaya caalamka iminka meesha ma jiraan, aad bay u yarin. Institutional capacity ma leh, ma leh, ma laha. Economiga maanta haddii $1 bilyan oo aid la siiyo, meel ay gashaan ma haystaan. Marka wax badan baa qabyo ku ah. Waxaan leeyahay sidaan markii hore u sameeyey, nabadda ilaaliya, walaalihiinana la hadla. Meesha haddaad ka baxdeenna nidaamkaa lagu bixi lahaa si gobannimo ah yaa ha la kala tago. Malaha doway u noqon doontaa koonfur. Maanta waxaan isleeyahay in iyaguna isu iman doonaan, madaxweyne cusub bay meesha keeni doonaan, wada hadal kale. Xasan Sheekhle lama hadli karayo, Xasan Sheekh nin lala hadli karaya maaha.
Maxaa loola hadli karin?
Waddan waa nin ambad ah, wuxuu ku maqan yahay saliiddii baan ka iibinaya Turki, dhul baan ka raba deyle, Laasacaanood baan ka soo degaya. Waxaan maqli jiray anigoo yar, habar dhali weyde alleelo ku waalata, ma maqli jirta? Alleeladiibuu ku waashay. Ninka Ilaahay naga qabto. Dhib badan buu keenay. Waxaa ka qaylinaya Jubbaland, waxaa ka qaylinaya Banaadirland, waxaa ka qaylinaya Puntland, waxaa ka qaylinaya Shabeelaha, waxaa ka qaylinaya cid walba. Ninkaasi waa soo tuftay.
Waat hadda Israel go'aankan ay Somaliland ku aqoonsatay, dadka qaar waxay qabaan oo aan waraysiyo ka qaadnay in Maraykanku uu door ku lahaa oo uu kula taliyey in ay Israel Somaliland aqoonsato. Marka arrin noocaas inay jirto?
Anigu waa kula qabaa bar. Anigu waxaan u malaynayaa inanka yare suuqa maraya taa waa fahmaya. Maraykankii maalintii la duqeynayay Falastiiniinta, aircraft carrier bay keeneen Gulf of Aden. Since the Second World War ma dhicin. Heegan bay galeen. Waa dowladdoodii, waa dad walaala ah kuwaas. Caalamkan ayagaa maanta wada. War soomaad arkayn Iiraan inay hanjabayaan? Miyaad u jeeda? Marka waxaa ka socda isticmaar cusub oo aad u foolxun ayaa caalamka ka socda. Waxaana imaanaysaa in layska celiyo, waayo ninka madaxweynaha jooga maanta, Trump, wuxuu Soomaalida ku samaynaya gobolka Minnesota. Niman muwaadin oo Maraykan ah ayuu guryahoodii islaamihii meesha ee buursali mandaasi baanu yidhahnaa annaka, idinka buursaliid baa yidhahdaan, mandaasiga meeshay ku duubayeen ayay meesha geliyeen. Bal mas-uuliyad darada intaa la eeg, dowladda ugu weyn taariikhda bini aadamka ee taa ku jiraan. Dee foolxumada anigu waxba kama sheegi karayo, waa ceeb weyn weeye, ceeb aad u weyn.
Waa tahay. Dadka qaar aragti ah waxay qabaan Somaliland inay heerkaa gaadho oo maanta Israel ay aqoonsato inay siyaasad xumo iyo dhaliil ka jirta dhinaca koonfurta in ay tahay. Makuu muuqata arrintaas?
Anigu waraysi baad iga qaatay. Anigu waxaan ku widhi idinka iftiimaya calanka qaata, nimankana u yeedha, oo mas'uuliyadda un ina Muqdisho inay saaran tahay dee maaha, le cid walbay saaran tahay. Soomaalinimada ma og tahay, Banaadir un ma saarna, adiga kuma saarnaan. Waa hawl shacaba, araadatul shacab. Marka haddii iyagu taa samayn waayeen ee tanna ka door bideen, dee meesha la tegi doonto Barre waa u noolnahay hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Laakiin Axmed ahaan anigu waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh yaan loo kordhin. Xasan Sheekh impeachment ha lagu sameeyo baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyne cusub ha la dhiso, madaxweynahaasuna Hargeysa ha ka soo dego.
Marka ma iyadoon la ogeyn buu soo degayaa?
Maya, waa inuu la hadlo, idhahdo anigoo hebel ah ayaan idiin imanaya.
Marka ma aqbalayaan dee Somaliland, ma aqbalaysaa?
Ma Waa de waa dadkaasu dad dhaqan leh wey, dad dhaqan leh. Nin qariiba uu yimaado oo yidhahdo anigu nabad baan ku imi oo go' cad wata, dhaqanka Soomaalida kuma jirto inaad tiraahdo maya. Marka hadday Soomaalinimada run ka tahay Xamar, dee ninkan horta ha ka saaren xafiiska. Odayaashan iminka taagan ee rag badan baa ku jira oo uu ninka la yidhahdo Saacid Shirdoon kowkay ah. Markaa ninka caaqilka ee nabadoonka haddii uu meesha tago walaalkii la hadlo yidhahdo horta waad idinku dee dowlad baad tihiin oo de waxaan ka qaban karayna haddeer ma jirtee, laakiin taladan ayaan anigu ku hayaa. Somaliland inta 35 sannadood bay sugaysay nin afka Soomaaligaas garta, waanay samayn waayeen. Anigu arrinka waxaan arkay alaamtara way dhaaftay, alaamtara way dhaaftay.
Haddana way dhaaftay.
Way dhaaftay.
Waa tahay. Hadda xalka Soomaaliya iyo Somaliland muxuu ku jiraa baa isleedahay? Ma inay kala go'aan buu ku jiraa intii la wada hadlo, mise in waxaa weeye la wada joogo oo mid la ahado ku jira?
Anigu Weligay midnimadaa ku jira, weligay dimuqraadiyad baa ku jira, weligay Somali Republic inay noolaato baan rabaa.
Anigu mabaadi'daydii maanta ninka in adeerkay oo recognition heleen, dee mabda igama bedelmi karay. Haddii kale waxaa noqonayaa munaafiq aad u weyn oo dhalanteeda weliba. Anigu hiil ma doonan, anigu halkan baa ku dhashay. Siyaasadda Kenya ayaan anigu ku jira, kuma jiro kaas. Laakiin wax badan baan ka garanaya, afkaan ka garanaya oo maanka ka garanaya. Anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh ha la rido, madaxweyne cusub iyo gole ha la dhiso, ninkaasuna wada hadal degdeg ah ha la furo dhigiisa ee jooga Hargeysa.
Hargeysa.
Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Waa tahay, golaha wasiirada ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen inay laaleen oo ay buriyeen dhammaanba heshiisyadii dowladda Imaaraadka ay la gashay dowladda Soomaaliya. Dowladda Imaaraadkuna siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn bay ku lahayd. Maamul goboleedyada qaar ka mid ahna xiriir fiican bay la lahayd oo kala dhexeeyey. Go'aanka marka golaha wasiirada Soomaaliya ay ku laaleen dhammaanba heshiisyadii Imaaraadka dowladda Soomaaliya la gashay, sideed u aragta adigu?
Ayeeyday baa reer Berbera ahayd. Dooni bay ku iman jiray, lafaha geela maa garan ayay karkarsan jiray. Bac weyn, bacyo waaweyn bay samaysan jireen, dooniday saari jireen, ceesh bay ku cuni jireen.
Marka way baahnaan macnaha.
Haa, beriga waxaa la odhan jiray, allaalow carabtii caydha ahayd baa soo gashay, siiya.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Waxay faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Waa runtii, taariikhday ku jirtaa.
Marka lafaha la siin jiray.
Lafahaasay karkarsan jireen. Reer Berbera weydii. Maantana annagayna qalqalayaan.
Ninkii lafaha shalay Soomaaliya siin jirtay yaa maanta Soomaaliya dhibaatada ka shaqaynaya.
ninkii lafaha siin jiray ayaa maanta Ka shaqaynaya, colaaduu ka faa'iidaysanaya. Abaal baynay lahayn. Iska daa Soomaaliya, Suudaan yaga halkaa dhigay.
Libiya.
Ha, Libiya yaga halkaa dhigay. Maanta markaa dacalkii markii la qabtay ee boqortooyadii Sacuudiga ka booday tiri waad dheeraynaysaa, dee waxay sameeyeen sooma ogid bare, dee cagtay wax ka dayeen, soo kuwii meesha ka tegay ma. Xasan Sheekh nimankaas waa ninkii ammaani jiray, safiir bay noo dhisay, bala kida waa kida. Waxay xasuusta maxmaha Soomaali, af Carabiya, dunya xaali laakiin xabiibi qaali. Dunya xaaligaan ku jirna maalin bay ka soo bixi doona ee waana lala xisaabtami doona insha Allah.
Waa tahay. Hadda marka go'aanka golaha wasiirada Soomaaliya ay qaateen
Wax kale ay qaadan lahay, war maxay qaadan? Mayd meesha yaalla weeyaan. Nimankii ay bartanka ugu jireen ayaa intay saa qaata baa halkaa lagu tuuray. Qiimahoodii bay ku tusaysaa waxaa siyaasiyiinta isku sheega Xamar jooga inaanay gob ahayn, taasay ku tusaysaa oo maanta sidaa loo isticmaalina, beritona waa la tuuraya. Ma garatay? Marka nimanku siyaasiyiin aad loo level ah oo aan aqoon badan lahayn. De waan arka halka Nairobi bay imaataa. Haddii dee aba caalamka ay la hadlayaan, maalin baa wax wasiirkoodii tagay halkan Abu Dhabi, clipka waad aragtay oo la wareysanayo wasiirka biyaha iyo mooji wuxuu ahaa. Hataa af Soomaaliya hadduu ku hadli lahaa, odhan lahaa af turjumo ii sameeyaan, waxbay noqon lahayd.
Wasiirka caafimaadka.
Haa, waa yaabay, waa yaabay, waan xishooday. Waxaan ma intaasay meesha ku hayaan, waxay badeen intay rabeen hel maanta barrow waa heleen. Waa heleen. Hey.
Imaaraadku marka go'aanka hadda golaha wasiirada Soomaaliya ka soo baxay ma aqbalaya baad is leedahay oo ma tixgelin doonaa madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay sheegtay in heshiisyadii hore ay ula galeen ay ka baxeen?
Anigu waxaan odhan lahaa inay nimankaasi intay nabad iyo walaalnimo ka doonaan, tiradu waa kala tagnay, si nabad aan ku kala tagno. Wax kale oo nabada Iyo aanu si wanaagga ku kala tagno meesha ma jiraan, waayo in Latin waxaa jira kid la fait accompli, waa wadaan. Anugu labadeena de reer miyi baan nahay. Ceelasha marka dee wadaanta dee lagu shubo, dee bahashi waa la biyo dhaamiyey, wax laga qaban karayo barra anigu garan maayo. Intii aan garanayay anigu waa kuu sheegay. Intaa adiga wareysata aan garan karayo waxaa weeye madaxweyne cusub ka sameeya Xamar, wada hadal deg degaa la galaa nimankaas.
Hadda ha waa yahay wada Somaliland hadda in aqoonsi ahana xaggan Israa'iil waa aqoonsatay. Hadalladooda iyo qaabka ay u hadlayaan marka la fiiriyana aad bay u fog yihiin. Ma isleedahay wadahadal way aqbalayaan haddii madaxweyne cusub uu Soomaaliya xaggan koonfurta ka yimaado?
Oo Waa jaarkoodii, xaggee ku kala tegaya? Caqli ma baha dowlad dhan oo imika le waanu ictiraafsannahay, dowlad baan nahay, oo dowlad kale u sheegaya aan wada hadalno, maba diidi kareen. Hadday diido waa doqonnimo. Waxa weeye waxooda marka waa cadiifad, waa cadiifad. Waxba nin iyo naag baa kala taga, soo ma? De marka la kala tegayo saddexda un maaha, de wax badan baa jira. Carruurtii baa jira, war gurigii maxaanu ka yeelna, war biilka carruurta seeba waxu yihiin, war reerihii baa isu imanaya, gar weyn bay noqonaysa oo la gooyo weeye. Kanna waa taa un weeye halka dowladnimada naxliga inta laga saaro oo dad waaweyn noqdaan, waa inay wada hadal deg deg ay wada galaan. Anuu saasaan qabaa.
Waata haddaa waxaa tiri Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadku waxay ku xigaan Israa'iil oo Somaliland bay aqoonsan tahay. Goormaa la filayaa inay ku dhawaaqaan?
Anigu waxaan qabaa UAE da wiigan intaanay dhammaan way samaynaysaa. Xabashidu waxay sugayaan laba saddex dowladood oo kale inay meesha ku biiraan. Waad xasuusatay iyagaa odhan jiray annaga Somaliland haddii la ixtiraafo annagaa ku labaynayn. Meles Zenawi ma xasuusta intaasu ku hadli jiray? De wixiise waxay noqotay haddeer Cali hooyo diima badnid adigu. Dee intaasaa laga sugaya iyaguna hadday la galeen Somalilantaas, dee inay galaan weeyaan. Anugu dee siday la tahay. Caalamku sidaan kuu sheego diin ma leh, hooyo ma leh, walaal ma leh. Dowladaa jira oo raadinaya interestkoodii ama waxay iyagu dee u baahan yihiin. Marka anigu Somaliland anigu ma ixtiraafin, reerka waan ahay, maana ixtiraafin. Ma siyaasadda Somaliland iyo kan Xamarna kuma jiro. Halkan baan kula jooga Barri inta 25 sannadood reerkayga halkan salaamu calaykum ma odhan jir, waayo anigu waa ka soo horjeeday. Marka anigu sida aan qabo maanta waa kuu sheegay.
Waata adiga Somaliland inay madax banaani hesho oo ay dal noqoto, maxaa adigu ku diidan tahay?
Anigu dee waxaan ka doorbidi lahaa dee Soomaalinimadaa ka fiican. Laakiin dee anigu reer Kenya ahay. Weligeenna reer Kenya iyo reer Etoobiya waxaanu higsan jirnay dowladda calan kale ee Soomaaliya ayaa hooyo inoo ah oo hiil inoo ah. Dareenkaasaa nagu jira, iyagu calooshay ku jira, ma dareemayn annaga waxaanu dareemayn. Marka markiiba absolutely annagu dee linekaasaanu ku jirnaa. Iyagu markay ka baxaan dee anigu waanu yaabana, laakiin dee si yeelkood iyo sida dee iyagu leeyahy waa iyaga iyo ilaahaygood imika.
Waata.
Waan laayay.
Waata arrinta markay soo baxday, maadaama Somaliland ay jiraan xubno ku madala dowladda federaalka oo Muqdisho jooga oo xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo wasiirraba isugu jira, inkastoo mar dambe waxay qabteen war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasna sidii la rabay wuu noqon waayey oo dowladda federaalka lagu dhaliilayba. Waxaa kaloo iyadana jirtay inuu iscasilay Dube oo senator ka ahaa koonfurta.
Anigu waxaan odhan lahaa
Waata waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iscasilaadii Dube uu isku casilay ama uu iska casilay kursigii uu ka hayay koonfurta ee senatarnimo, kadibna uu Hargeysa ku tagay, laba khudbadoodna wuu jeediyey, seed u artaa?
Horta anigu shaksi ma raba inaan ka hadlo, laakiin waxaan odhan lahaa nimanka Xamar jooga xishooda oo diyaaraddiina intaad isku wada shubtaan saamaxna weydiista oo dalkiina oo aada.
Oo maxay?
Waad ka goosateen.
Iyagu
Aan kuu dhameeyo. Waad ka goosateen meeshii. Ninkii Dubbe meesha markuu tagana wuxuu yidhi meeshaas waa basaas baan ka ah, waa idiin maqnaa. Soo ma odhan intaa? Anigu ma afgaygii baa ka soo baxday.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha.
Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii Qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Bare markhaati meed iga tahay isaga intaa yidhi sooma. Marka isaga iyo nimanka kale iminka tuhun buu geliyay dadka meesha fadhiya. Marka adeereda meeshiina burcadiina iyo meesha iska aada oo nimankana dhaafa ha tashadeen. Soo idinkii ka goostay, maxaad meesha ka doondoonaysaa?
Iyagu dee waxay leeyihiin midnimo doon baan noo saas.
Midnimo doonka keeba keenaya? Dalku waa ixtiraafsan yahay, meesha ka keenaya waa xagee? Miyo waalay? War dadka ka xishooda, wixiina laalaabta ya horadoo dee bandiiro laydiina iska taga.
Ma inay sidii dubbo kale waa tagaba qabta adigu?
War ha tageen dee. Ninkii wuxuu yidhi waa u maqnaa, halkaasaan ku maqnaa, idinkama maqnayn, waan soo ma ahayn. Dee kuwana meesha jooga dee imanka maxay matelaan?
Adigu midnimaad u hadlayso, Iyagu inay midnimo doonaan maxaa diidaya?
Anigu haddaan tago. Anigu dee anigu sharafteeda halkaas saaran, anigu weligay meesha ma gelin. Cimaamadeeda aaqil baan ahayn. Meesha haddaan Xamar tago, aniga ummadda dhan iyo dowladda dhan bay soo dhaweynaysaa. Nimankan waxaa loo haystay inay meesha shaqo u tageen, ma garatay? Marka anigu waxaan odhan lahaa xishooda oo talka burcadiina iyo MP ka soo doonta meesha ee dadka nabadgeliya. Anuu saasay la tahay.
Haddii marka la waayo, ilaan xariggii hadda isku xirayay midnimada waa la waayayaa. Haddii la waayo dad Hargeysa ka yimaada, dad Soomaaliya ka yimaaday oo xaggan federaalka ku matalaya, haddii la waayo xariggii isku xirayay labada dhinac ee midnimo doonka habaa la waayayaa. Marka micnaheedu soo ma ahan inaad dhiiri gelinayso in la kala fogaado oo la kala tago?
Ma dhiirigelinayo. Aniga de waa lay garanay. Anigu hadalkaan afkay ka soo baxa waa waxaan qaba wey. Anigu waxaan leeyahay war way dhalanteen, ha la kala khibrad qaado, nin walba meeshiisa ha aado. Xamarna insha Allah wanaaggii baan u rabna, inay hagaagtaan rabna. Madaxweyne cusub ha imaado, wadahadal cusub meel fog lama joogo, waaye cusub baa imanaya. Nin walba iminka edebdaradii lagu noolaa way dhammaanaysaa, nin walba meeshiisu jooga si sharaf leh oo xushmad leh ayaa laysu imanaya. Insha Allah midnimada Soomaalida way soo noqon doontaa. Insha Allah.
Goormay soo noqon marka?
Ilaahay markuu yidhahdo. Anigu bini aadan baan ahay, ma garan karayo anigu. Ilaahay baa weyn, addoonkiisaan ahay anigu, shaqsigii baan ahay, waxaasaan aaminsanaa, saan bay u dhacday, Ilaahay baa qadarkiisa ah, dee yeelkeedii.
Laakiin dadaal bay u baahan tahay sooma midnimada?
Dee mas-uuliyadda Bare aniga dee ii doorta madaxweynaha Soomaaliya, Xamar igeeyo madaxweyne ka doorta, anaa shaqada gelaya. War ninkan meesha jooga meeshiisaa kala gooye, waxaad tidhahdaan kavake resign. Waxaa lagu resign gareeyey wiil baa ku dhintay xusbitaal, daldhab baa kala tegey. Waxaa ku tira iscasil, wuu fashilmay.
Xasan.
Xasan.
Waa tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu Sacuudiga ka codsaday sidii lagu sameeyey ninkii Imaaraadka la shaqaynaya ee Yaman laga soo eriyey, sidaas si la-eg in lagu sameeyo Ciro oo weerar lagu qaado, maadaama ay midnimadii dalka ka soo horjeedaan. Si aad u aragtaa in wasiir dowladda federaalka uu dowlad kale ka codsado in la weeraro qayb ka mid ahaa?
Dee Bare anugu Nima fiyo baan ka hadlaynaa, nin waalan anu ka hadli maayo, kana jawaabi maayo.
Wadankii. Fiq miyuu waalaya marka?
It does not dignify a response. Gaaladu baa saa tirahda. Waa nin waalan oo aanba la socon qadiyadda iyo waxa meesha la marayo. Marka waxay ka mid tahay hadallada ay Xasan Sheekh u dhiibay isaga Fiqi oo colaadda ku dheehan iyo xumaanta oo halkaa maanta kala gooyo dalkii Somali Republic la oran jiray. De waa hayo.
Hadallada xanafta leh marka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo dhalinyarada Puntland kuna la qaatay waxa uu yidhi waxaa la yaabahaa midnimo lagu doonayo cay iyo hanjabaad.
Waa sida waa saxsanya. Anigu waxaan ugu jawaabaa rag xushmad iyo karaamo leh oo siyaasadda ku jira. Anigu Fiqi u jawaabi maayo. Waa afkeyga anigu nida xishoonaya baan ahay oo caaqil ah oo dhaqan leh oo habeedda ka soo meedhan, ka jawaabi maayo. Ninkaasu meeshuu doonaya hadalkiisa hala tago. Hadal laga jawaabana maaha.
Waa tahay. Reer Somaliland iyagoo horey wuxu tabanayay, haddana intii hadda ay Israel go'aanka qaadatay Waxaa jira hadallo badan oo dee hanjabaado iyo maaragtay kuwo kale oo aan habboonayn oo xanaf leh oo dhinacan koonfurta, gaar ahaan Muqdisho, ka soo yeeraya.
Aad iyo aad.
Intee in leeg bay hadalladaasi keenayaan dad inay isu yimaadaan?
War xukuumad faashilaba meesha ka jira. Allah haynaga bedelo oo dad saafi ah meesha ha keeneen oo qadyadan mar kale dagaalkeeda geli karaya. Dagaalka Soomaaliyeed mid nabad ah weeye. Anugu aqil baana waa kuu sheegay ina nabadaas la doono mooyaane meel dagaal lagu dagaalamo inama Soomaaliya ay ku dhintaan. Anigu dee bar ma qabtid adigu, shacabkuna ma qabaan, aniguna ma qabo dawalaay.
Waata Etoobiya iyada in ay hadda waxaa tidhi dowladaha waddada kusoo jiray ka mid tahay Somaliland inay aqoonsadaan qorsheynaya. In marka ay Somaliland aqoonsato, maxaa iyada danaha ugu jirta?
Weligeed way rabtay intaas. Hawd iyo reserve area bay naga qaadeen, Ogaadeenia ayay qabsadeen. Inta kale oo Soomaaliya inay kala daadato weligeed way rabtay. Maanta waa u hirgashay. Soomaalina waa u jeedaan. Waxaan is leeyahay hoggaan cusub, caqli cusub, dareen cusub, rag cusub ayaa meesha iman doona oo waxaan xaqiiqada dalkan ka jira iyo qadiyadeedii fahmi karaya oo u dagaalgeli karaya. Aniga mas-uuliyad ba iga saaran, adaa mas-uuliyad ba iga saaran tahay. Laakiin dadkii meesha ku dhashay, ku koray oo caanaheedii cabay oo furoonka ka jiray, iyagaa horseed u ah. Annagu taakulayniyo hiil baan siin karin. Marka anigu halkan jooga, anigu aad baan u yaabanahay, aad baan u murugsanahay, waa yaabay. Waxaan is leeyahay xikmad ilaah, xikmad Allah socda, midhana dishiisa waa arki doonaa, waa arki doonaa, waa ujeedi doonaa insha Allah.
Soomaali ma kala go'aysaa?
Weliga anigu ma taageer, waa og tahay bar. Weligay ma taageer, maantana ma taageerin weligayna Soomaalinimada.
Laakiin qaabku wuxu socdo markaad fiiriso iyo sida uu wax yahay, maadaama koonfurtan aad dhaliil u jeedisay, waddo lagu kala go'aya ma kuu muuqataa ama lagu kala tegayo?
Anigu waxaan qabaa Soomaali baan garanaya oo dhib baa imanaya, qabiila qabiilagiina kala tuure baa soo noqonaya, ana amiir wa anta amiir baa imanaya. Waxaan is leeyahay malaha hataa halka wafdi dad Soomaaliyeed halka jooga, marka Xasan Sheekhu meesha ka baxo ay ku biiraan wafdi oo madaxweynaha koonfur jooga, waanu Hargeysa u tagno oo nimanka aanu la hadalno oo idhaahno bal aan wada hadalno, waxa socdana aan ka wada sheekaysanno, aan gar naqsanno. Wixii Xasan uu samayn lahaa mar hore haddeer hala sameeyo.
Waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, wada hadalladiina waxba natiijo Maxaa marka maxaa lahaa marka waaye haddii wada hadalladii natiijo aan laga gaaraynin, siyaasaddii koonfurtana ayn deganayn, qoladan Somaliland ay ku doodayaan annagu dee maamul baan haysanaa, dowlad baan haysanaaye oo doorashooyin qof iyo cod ahaan qabsanaynaa oo nabad baan haysanaaye, nimankan waxba uusan isugu toosnaynba waxba kuma darsan karraa ay leeyihiin, maxaa xal ah?
Waxba ka soo bixi weyde, ha. Waa gartoor horta taas. Koonfur xataa doorashooyin bay kari lahayen. Iska daa doorashooyinka, inamadan yareer ee dhibaatada qaba bay ka saari kari lahayen. 35 years xoolihii Muqdisho waad u jeeddaa, halka Nairobi bay soo gashay. Intii yareyd ee nidaamkaas ku qurux badnaaday halkan bay iska joogaan. Shacabkii Soomaalidana halkaasay joogaan ay ku baaba'san yihiin. Gaariye baa wuxuu yidhi nimay dunyadu mool ku tahay dadkiisa, Allah yarxama, nimay dunyadu mool ku tahay dadkiisana ay maanshada yihiin ayaa misna kugu duda waxaad adigu daacadda u tahay. Waa la kala duday sida laysu keeni lahaa bare dee ragoo dhan bay samaysaa, aniga keligay maaha.
Aad iyo aad, aad iyo waata. Fariintada ugu dambaysa maxay tahay?
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Dad muslina baynu nahay oo Soomaaliya oo goba way naga yara xumaatay. Ilaahay sukay keeno dadkaas. Intaasay fariintii tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay bar. Jazaak Allah khayr.
Aad buu mahadsan yahay siyaasi Axmed Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta waddanka Kenya, islamarkaana ah falanqeeye arrimaha geeska Afrika. Waa uu ku mahadsan waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.